Taariikhdu waa mid qoranta, wakhtiguse waa mid kuu muujiya xaalado kala duwan. Kubaddanu waa mid wejiyo badan, wakhtiga iyo waayaha waxay kuu qoraanna looma ciishoodo. Ma ahan wakhtigan mid u farxadda kooxda jallayaasha Elman, balse dhigeeda LLBB Jenyo ayaa ku dareemaysa farxad iyo jawi qurux badan. Kooxda Jenyo oo xilli ciyaareedkii 2019-2020 ka soo ciyaartay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, fasal ciyaareedkan 2020-2021 usoo gudubtay horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League, ayaa mar kale kulan loogu dhacayay horyaalka heerka labaad ee Serie B-da la ciyaartay kooxda jallayaasha Elman oo taariikhda aan weligeed ka ciyaarin horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Kulan ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa fasal ciyaareedkan horyaalka Somali Premier League ayaa shalay toole lagu ciyaaray garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo ay fooda isdareen kooxaha Elman iyo sidoo kale Jenyo. Kahor bilaabashada ciyaarta waxaa jiray walwal iyo walbahaar u gooniyaha taageerayaasha ay naadiyada labada dhinac, oo midba midka kale ay ka cabsanaysay ulaabashada horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Saacadda xilliga Geeska Afrika 9-ka iyo qadar 35 daqiiqa ah ciyaartii ayaa si toosa loo bilaabay, iyadoo labada kooxood ay garoonka ku soo galeen shax ahaan mid aad isaga dhow. Daqiiqadii saddexaad ee bilowgii qaybtii koowaad ee ciyaarta, kooxda Jenyeska ayaa heshay goolkeedii koowaad, iyadoo shabaqada uu gaaray nambarka 25aad ee ciyaartooydaasi, xidiga lagu magacaabo Mugiisha. Hase yeeshee dadaal iyo juhdi dheer kadib, jallayaasha Elman ayaa helay goolkoodii barbaraha, iyadoo kubad rigooraha loo dhigay uu shabaqada gaarsiiyey Moxamed Kalyan, nambarka 93aad ee kooxda Elman. Qaybtii koowaad ee ciyaarta labada kooxood ayaa ku kala baxay barbaro gool iyo gool ah. Nasiino kadib waxaa dib laysugu soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta. Kooxaha Elman iyo sidoo kale Jenyo ayaa garoonka la soo galay bandhig ka wanaagsanaa qaybtii koowaad ee kulanka. Weerar iyo weerar celis kadib, daqiiqadii 60aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta, Fared Zaguja Junior, xidiga nambarka 19aad ahna waryaanka kooxda Jenyeska, ayaa ciyaartii ka dhigay 2 gool iyo gool ay hogaanka mar kale ku qabteen ciyaartooyda kooxda LLBB Jenyo. Fursado dhowra oo ay heleen dhammaadkii qaybtii labaad ee ciyaarta labada kooxood ee jallayaasha iyo Jenyo ayaana u suuragelinay wada gaaraan shabaqyadooda. Guud ahaana ciyaartii ayaa kusoo ilaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta Jenyo, kana dhigtay kuwa baaqi kusii aada horyaalka Somali Premier League, halka Elman markii ugu horeysay taariikhda ay ka ciyaari doonaan horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Daa'uud Cabdulaahi Tubaal, Cabdicasiis Maxamed Catoosh oo lagu daray Anwar Sid Cali Shakunda ayaa dhammaantood si wada jira ula dawaaldegay hogaamiyaha kooxda Jenyeska, Macalimu Axmed Tahliil, iyagoo u muujiyey taageernimadooda kooxda, maadaama dhammaantood ay yihiin kuwa soo xirtay maaliyadda kooxda Jenyo, mansab iyo maamuusna ku leh kooxda tani. Halka Faysal Xasan Xaashi oo ka tirsan kooxda Muqdisho City Club uu qayb ka ahaa ciyaartooyda sida weyn ugu farxay guushii ay gaartay kooxda Jenyo. Ciyaarta kadib, qaar ka mid a taageerayaasha kooxda LLBB Jenyo oo aan ku wareysanay stuudiyeena aan ku leenahay Stadium Muqdisho ayaa dareen farxadeed ka muujiyey guushii weyneed ay gaareen, iyagoo baaq u diray maamulka iyo ciyaartooyda kooxda Jenyeska.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaa uga badina dhiiggeena Elman 2-1 oo Serie B-na ka badbaadnay. Yani kulankan wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn, in badan aan sugaayay. Inta horyaalka uu bilowdana ma jiro kulan ay Jeenyo ciyaartay oo ani i dhaafay. Haddii aado Jeenyo, haddii meel kale aado, oo ku faraxsanaanay mar walbo. Yani Jeenyo ilaa haddii Serie C xitaa ka dhigto, mar walba Jeenyo leno ahaanay. Ciyaartoyda Jeenyo waxaan leeyahay hore u socda, gadaal usoo laabad ma jiro. Jeenyana weligeed waxay ahaan doontaa Jeenyada la yaqaanay.
Walaa aad iyo aad ayaan ku faraxsanaa maanta. Isma dheheynin marna niyaddeyga sooma gelin inaan u laabto Serie B oo hadda aan ka amaaday. Aad ayaan u faraxsanahay guusha maanta gaaray, maadaama ay jirto ciyaartooyda xoogaha dhaawacyo qaar naga maqan yihiin, sida lambarka afraad oo naga maqan. Sidaas darteed waxaa is dheheyna xoogaha cabsi yar way jirta, laakiin hamigeyga wuxuu ahaa mar walba sare ayuu ahaa. Waxaan rajeynayna inaan mar walba aan gudubno.
Iga dhineed ma jirin. Horta wax badan waa laka guuldareysta, laakiin guuldaradaas keliya waxaa ka qaadi jirnay dhiiranaan, sababtoo ah Jeenyo horyaalka marar badan ay usoo qaaday koob. Soo marka dhibaato ma aragna haddeerta, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanahay inaan ka badbaadnay Serie. Baaqa mar walba guul iyo guuldaraba inay mar walba niyadda ay dhistaan, sababtoo ah Jenyo is Jenyo always.
Si kastaba haatee, guushii ay gaareen xidigaha kooxda LLBB Jenyo ayaa ka dhigan inay baaqi ku sii ahaanayaan horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali Premier League, halka Elman guuldaradani ay ugu dhigan tahay in xilli ciyaareedka soo socda ay seegi doonaan markii ugu horreysay horyaalka Somali Premier League, halka ay ka ciyaari doonaan Serie B-da.